قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daabanaya meel walba duuka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay waxay tahay roob la'aan, roob dhan maba da'ayaba xilliga Nabi Muuse. Kadib reer Bani Israa'iil Nabi Muuse ayay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen waxay tahay: Muusow, yacni roob la'aan ayaana qabsatay. Nabi Muuse wuxuu ku amray waxay tahay dhammaan inay isku yimaadaan si Rabbi caza wajal roob ay u weydiistaan. Reer Bani Israa'iil dhan ayaa isku yimid. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala roob ayay weydiisanayeen. Nabi Muuse si toos ayuu Rabbi caza wajal ula hadla jiray. Wuxuu yiri waxay tahay Nabi Muuse: Ilaahayow, wax walba aan ku weydiisto inaa i siinaysid ayaa ii ballanqaaday, maantana waxaan ku weydiisanaynaa roob inaad yacni aad noo keentid. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay Nabi Muuse. Wuxuu ku yiri waxay tahay: Muusow, roob ma idin imaanaya sababtoo ah waxaa idinku dhex jira qof 40 sano i caasinaya. Qofka meesha ha ka dhex baxo, kadib ayaa roobka idin keenaya. Kadib Nabi Muuse qoomkiisa ayaa wuxuu ku yiri waxay tahay: qof ayaa jirta anaga naga mid ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala 40 sano caasinaya, qofka halkan ha ka soo dhex baxo, kadib ayaa roobka inoo imaanaya. Kadib ninkii wuu isgartay, aad iyo aad buu u cabsaday. Wuxuu yiri waxay tahay keligiisa: Ilaahayow, meeshan hadda maanta aan ka dhex baxo waan ceeboobayaa. Ilaahayow, 40 sano ayaan ku caasinayay, waad i asturaysay, maanta Ilaahayow i astur. Kadib roob ayaa yimid. Nabi Muuse aad iyo aad buu ula yaabay. Yacni Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri waxay tahay: qof ayaa idinku dhex jira 40 sano ee caasinaya, qofka halkan ka soo dhex baxo. Qofkana meeshan kama soo dhex bixin, roobkana wuu yimid. Kadib Ilaah subxaana wa tacaala ayuu la hadlay. Wuxuu ku yiri waxay tahay: Ilaahayow, waxaad ugu dhahday yacni qofka waa inuu meesha ka soo dhex baxaa, qofkana halkan kama soo dhex bixin, roobkana wuu yimid, ee yacni qofka aaway? Kadib Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yiri mataqaanaan, wuxuu yiri waxay tahay: Muusow, addoonkayga aan kuu sheegayey wuu ii soo laabtay, toobadan waan ka aqbalay. Kadib Nabi Muuse wuxuu yiri waxay tahay: Ilaahayow, ii sheeg addoonka, waxaan waa u bishaaraynaya, waa u sheegayaa inaad toobada aa ka aqbashay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri mataqaanan, wuxuu yiri waxay tahay: Nabi Muusow, addoonkayga 40 sano ayuu i caasinayey, waan asturayey, maanta marka uu ii soo laabtay miyaan fadeexadeynayaa? Yaa Allah, ka warama naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 40 sano buu caasinayay, haa, maanta Rabbi ayuu u laabtay, wuu ka aqbalay. Xitaa Nabi Muuse looma sheegin qofka uu yahay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuu asturaa. Waad caasinaysaa, wuu kuu jeedaa, wuu ku asturaya caza wajal. Rabbi caza wajal addoommadiisa markay qaldamaan waa midka keliya ka aqbala towbada. Haddaba bil barakaysan ayaan ku sugannahay, gacmaha aan Rabbi u taagano, aan dhahno: innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو.
In badan buu Allah subxaanahu wa tacaala caasinayay, haddana dadka dhexdooda wuu ku asturay, dembigiisana wuu dhaafay. Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kariim soo ma ahan? Soo magacyadiisa ka mid ma ahan Arraxmaan Araxiim? Markastoo Qur'aanka aan ku bilaabina suurad aan ahnaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Assitiir. Dembiyada anigii adiga aan galno manoo qabanaya, islamarkaa wuunoo asturaya. Dadka haddii nagu arki lahaayeen xumaanta iyo gafafka aan gelayno, way naga ordi lahaayeen, waxay yidhaaheen ka miyaa Ilaahay shartiisa ayaga magangeliya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala dadka caasiyey buu u wacayaa. Ka waran qof asiga Agtiisa usoo qaabila, dhahay: "Ilaahayow, dembigayga dhaaf." Lidaalika qofkaa wanaagsan wuxuu dhahay waxay tahay: "Ilaahayow, alahaasan baan ku caasinayay, i astur, dembigayga dhaaf." Sidaa ayuu ku ducaystay. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuu ka ajiibay ducada. Lidaalika walaalayaal, waxaan ku sugannahay bil barakaysan. Qisatu Muuse aan ka baranaynaa in yani bishaa barakaysan aan ugu faa'iidaysano dambi dhaaf, liannahu Nabi sal slam wuxuu dhahay waxay tahay: qofkii aan loo dambi dhaafin bisha Ramadaan, goorme ayaa loo dambi dhaafaya? Xitaa waa ogtihiin in nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Jibriil yani Ilaahi subxaana wa tacaala ha fogeeyo iyo wixii la mid ah qofkii Ramadaan soo gala aan dembigiis la dhaafin. Taa macnaheedu maxay tahay? Ramadaan waa bil la dhaafo dembiyada, aan uga faa'iidaysano Ilaahi subxana wa dambi dhaafkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towba sax ah, khaalis ah, aan Ilaahi subxaana wa tacaala uga toobad keenno. Haddii tahay khalad ibni aadam wixii aan ka galnayna, waxooda aan u celina haddaan awoodna. Haddii dhib kale kasii imaanaysana, Ilaahi subxana dambi dhaaf aan u weydiino, khayr iyo wanaagna Ilaahi subxana wa taala aan ugu baryno. Ilaahi subxaana wa tacaala towbada hanaga aqbalo. Rabbi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo bishan barakeysa, maalmahan khayrka badan. Qalad walba aa geshid, gef walba aa la imaadid, ha quursanin, sababtoo ah Ilaahay subxana wa taala wuxuu: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Naxariisteeda iyo rajadeeda iyo cafinteeda ha ka quursanina. Sababta maxay tahay? Liannahu waxaan nahay addoommo muqasiriin ah, gaabinaya, qaldamaya, sikin sikin, daqiiqad daqiiqad. Maanta keliya dad qalin iyo warqad aa soo qaadatid, aad tirisid, aa xisaabaysid meeqa qaladaa gashay, wallaahi way badan tahay, lama soo koobi kara. Laakiin Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah oo Nabi sal slam inoo sheegaya: "Alsalaatu ila salaad, salaad ila salaad kale inta laga gaaraya, inta u dhexayso, yani mukafiraatun limaa baynahun." Dambiyad baa lagu dhaafaa Ramadaan ilaa Ramadaan kale inta u dhexayso, dambiyad baa lagu dhaafaa. Ilahi subxana naxariistiisa ayay ka mid tahay. Dalika waxay tahay naxariistaas waxaa waafaqaya, naxariistaas waxaa helaya waxay tahay qofkii wanaag ka dabageeya. Marka kastoo xumaan la imaadid, wanaag ka dabageeya, ama duco hana qato, ama Ilahi subxana watacaala dambi dhaaf aa weydiisanaysid, asbaabta ducada la imaanaysa. Ilahi uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Waa liiwaanaysaa, liiwaan oo sax ayaad helaysaa. Qofkii Ilaahi subxaana watacaala u naqda, dembigiisa Ilahi subxana wataala uu dhaafaya. Maalinta qiyaam si aa u imaadid adigoo dembiga kaa khafiifay, Rabbi subxaanahu wa tacaalana jannadiisa uu ku geliyo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay xadiisulqudsi: "Inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar." Waad qaldamaysaan haween iyo maalin, waa qaldamaysaa. Ibni Aadam baa tahay. Nacasam uu leeyahay ibni Aadam kasta wuu qaldama. Haddii aadan qaldami lahayn, Ilaahay wuu idin halaagi lahaa. Yani ibni Aadamka qalad wuu gelayaa, muqasir baa tahay, laakiinse waxa qofka kale kaaga hormaray, wasaabiquuna saabiquun, maxay tahay? Ilaahay bay u naqdaan subxaanahu wa tacaala. Yani waxaa loo baa alawaabuun, yani dad Ilahi subxana u naqda mar kasto ay qaldamay ayaa loo baahan yahay. In yani tawaaba raxiima, Rabbi subxana wa taala markii loo soo noqdo waa tawaaba raxiim, wuu towbad aqbalaya, wuuna koo naxariisanaya, xumaantana wuxuu kugu bedelaya waxay tahay wanaag yaalo. Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo, allahuma aamiin.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع